Siyaasa. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax baa lee fasax ciidanka sii. Waxa ciidanka madaxweynaha Soomaaliya waxa fariinta ugu daraya, baa ugu daraya ciidanka fasax, ciidanka tan dhiig baa loogu soo dhaqay, tan dhiig baa loogu soo dhaqay. Waxa leeyahay qaranka ha socdo, ha socdee. Muuse Biixi oo baaqaan kuu diraya iyo maqal, ciidanka fasaxa ka daa, ciidanka cunaqabateynta sii daa, ciidanka fasax baan leeyahay, fasax, haddii kale waan isdilayaa, fasax.
Muuse Biixiyow, war Muusow, ciidanka fasax, gabadhaa yar mustaqbalkeeda ha u baas bixin, inay isdeldeshana ha ku kallifine. Muusow, ciidamada fasax, waa hadday wax tarayaane. Gabadhaa afka furatay, Muuse Biixina inuu ciidamada fasaxo wanjalaada ka daayo ku baaqday, haddii uu diidana inay isdeldeli doonto sheegtay. Muuqaalkeeda waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Waxaa kaleetood maantay Gooja Cadde, Gooja Cadde maanta risaasaasaa ugu socota. Galbeedka Laascaano ee xarunta gobolka Sool risaas ayaa ka socota. Bariga Laascaano ee xarunta gobolka Soolna risaas ayaa ka socota. Xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa oo Muuse Biixi uu ka soo jeedana bannaanbax baa ka socda. Burco dagaal iyo macal bannaanbax isdaba jooga ayaa ka socda. Boorame abaabul dagaal ayaa ka socda. Gobolkii Sanaagna waxaa looga dhawaaqay jabhad kaleetood oo la dareen ah jabhadaha kaleetood oo ka dilaacay guud ahaan dhulkii la isku dhihi jiray maamulkii Somaliland. Muuqaaladaas ayaan rabaa maanta inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado, haddii aad jaanis u hesho muuqaalka sheergaray. Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya. Haddii aan ku bilaabo sida fakti hore aad soo daawateen gabadhan yar, bal mar kaleetoo dib u xusuuso.
Ciidanka fasax, ciidanka fasax, ciidanka fasax baa lee fasax ciidanka sii. Waxa ciidanka madaxweynaha Soomaaliya waxa fariinta ugu daraya, baa ugu daraya ciidanka fasax.
Gabar Isaaq ah oo Habar Awalah, khaasatan Sacad Muuse ah, oo aabba Muusowda ku haysa ayaa tiri: "Muusow, ciidamada fasax, haddaad fasixi weydana waan isdilayaayoo waan isdeldelayaa." Horta waan isdilayaabay tiri oo waan isdeldelayaa. Muusow, ciidamada fasax. Aaway ciidamada la fasaxayo? Ciidamada qaar Laascaano u goostay, qaar buurta Gacan Libaax u goostay, qaar Burco u goostay, Habar Jeclo ku sii wajahan yahay, qaar xalay Gooja Cadde intay ka soo goosteen magaaladii Laascaano lagu soo dhoweeyey, saakana laga sagootiyey si ay buurta Gacan Libaax u galaan. Aaway ciidamada la fasaxayo? Aaway? Horta gabadhani waxay la aqli tahay oo ay la dareen tahay Marwe Adna Aadan oo tidhi haddii nabad lagu helayo kobtaan afka ku soo qaadaya. Maalin bay ahayd in ay ciidamadaa celisoy, dagaalkaa celisoy, maaragtay u baxdo, laakiin waxaa ku dhacday maalinkaan tabar haya tala ma hayn, maantoon tala hayana tabar ma hayo. Gabadhanuna waa sidii oo kaleetood. Horta Muuse Biixi ciidamo ou fasaxo iyo ciidamo ou celiyo gacantiisa kuma jiraan. Maanta waa gacan ku dareen. Halkaa haddii aan uga baxo Muuse Biixi iyo wixii lagaan ahaaba, magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool maantay dagaal qaraar baa ka socda. Gooja Cadde xabad baa ku socota, bariga Laascaano xabad baa ka socota, galbeedka Laascaanana xabad baa ka socota. Hubka nuucyadiisa kala duwan ee darandooriga u dhaca ayaa la isweydaarsanayaa. Xogtu sida ay igu soo gaartay, ilaa anugu Laascaano ma joogee, jaanis ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya maantay wiilashii shalay hubka nuucyadiisa kala duwan la galay magaalada Laascaano ee gurmadkii ugu weynaa ahay, kuna dhaar maray inay Gooja Cadde ka diiran doonaan.
Sidoo kaleetood waxaa Gooja Cadde isaga soo baxay wiilashii Garxajis ee muddo ku xaraysnaa Gooja Cadde. Magaalada Laascaano ayay soo galeen sidii horey loogu ballan qaaday inaan la taaba doonin, si gobonnimo leh oo sharfid leh oo habmaamuus leh oo qiimayn leh oo qaayogelin leh ayaa xalay magaalada Laascaano loogu soo dhoweeyey, loogu marti qaaday, gobonnimaa halkaa loogu sooray, saakana halkaa ayaa laga sagootiyey. Buurta Gacan Libaax ayay ku sii jeedaan xilligan. Waxaa kaleetood sidaan idiin sheegay codsi soo dirtay wiilashii Habar Jeclo. Maantay Gooja Cadde geesaha laga taagan yahay. Wiilasha Habar Jeclo waxaa la rabaa halkaa inay ka soo baxaan. Intaa halkaa ku hartayna ayagana meeshooda lagu soo qaqabto. Wiilasha Habar Jeclo haddii ay ka soo baxaan Gooja Cadde, ayagana si maamuus leh oo qiimogelin leh oo qaayogelin leh oo weliba gobonnimo leh ayaa Laascaano loogu soori doonaa oo loogu martiqaadi doonaa. Nimankaa Dhulbahante waa gobgob dhashay markii ay joogto martiqaadka iyo deris xaqdhowrka iyo darijayntaba. Sidii xalay loo maamuusay Garxajis ayaa haddana caawa loo maamuusi doonaa, waa haddii ay imaadaane wiilasha Habar Jeclo. Wixii ay halleeyeen, wixii Muuse ku shaqaystay, dhibaataday geysteen, cidna u raacan mayso. Waa la soo dhowaynayaa, waa la maamuusi doonaa, waa la gobonnimo soori doonaa, dabadeetana waa la sagooti doonaa. Halkaa haddii aan uga tago gobonnimadii Dhulbahante, maantay bariga Laascaano xabad baa ka socota, galbeedka Laascaanana xabad baa ka socota. Waxaa la rabaa in looga dulqaado guud ahaanba, maadaama Somaliland meel kasta culays laga saaray oo cagta la wada saaray, gacanta lagu wada qabtay. Maantay waxay yidhaahdeen reer Laascaano jaanis baanu haysanaa, waa maalinkii aan ka diiran lahayn gobolka Sool waxaa jooga, maalintaan ka diiran lahayn weeyaan. War nimankii jabhaddii argagixisada SNM saaka alasaydii ayay tuuryo soo bilaabeen. Waa joognaa camal, laakiin waa lagu fahmay oo gacantaa la saaray, labada dhinacba indhaha laga tumay, xoogaana waa laga qalimaystay, wax waa laga reebtay, dabkaa lagu shitay saakay. Sidoo kaleetood magaaladii Hargeyso ee xaruntii waqooyi galbeed, khaasatan xaafadda Jigjiga Yar uu ka soo jeedo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, banaanbixii ugu cuslaa ayaa ka socdo. Waa kanaa sida aad aragtaan, dooni mayna dhiig daadis bay taagan tahay halkaa, ayadana qalalaasaheeda ayaa bilowday. Mar haddaad aragto Somaliland oo banaanbax ka bilowday, dhagax tuur baa bilaaban doono. Muuse waa wax magaratee dhashiikow ku jawaabi doonaa, dabadeedna toos baa laysku gacan saari doonaa. Sidoo kaleetood magaaladii Burco ee xaruntii gobolka Togdheer ayadana banaanbax rabshadihiisa wata iyo weliba dagaal xooggan oo halkaa ka soconaya ayaa jira. Beeshii Habar Jeclo waxay weerar ku tahay xarun kasta ee uu ka howlgalo maamulkii Somaliland, xanaaqii ay ka qaadeen weriye Bishaare Cali Baanday. Sidoo kaleetood ciidamadii beesha Garxajis waa soo siyaadayaan, meel kasto ayaa looga soo daadanayaa. Ciidamadii Muuse way soo kala tegayaan. Maantay waxay dhaar ku mareen oo weliba goob madar ah uga dhaartay taliyo oof wareen inuusan istaagi doonin ka soko magaalada Hargeysa. Sidoo kaleetood magaaladii Ceerigaabo ee xaruntii gobolka Sanaag, jabhad la dareen ah jabhadaha kaleetood ee ka dilaacay guud ahaanba maamulkii laysku dhihi jiray Somaliland ayaa looga dhawaaqay, taas oo la rabo in guud ahaanba looga xureeyo ciidamada ka jooga jabhadda argagixisada SNM. Wuxuu yidhi nimba qorogow tuuro qajaftiisa kama naxo. Muuse hore ayuu u yidhi cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeye. Sidoo kaleetood wuxuu goob madara ka yidhi doorasho halkaan kama dhici doonto, ama waan haysanayaa ama waan burburinayaa. Maanta horta burburkii ayay ku socotaa, laakiin waxaan dhihi lahaa jabhadaha halkaa ka dilaacay intaad isbiirsataan oo isku tagtaan New Somaliland aas-aasa, New Somaliland, taas oo ah Somaliland magaceeda ka turjumaysa dhulkii Soomaaliyeed, maamul ka mida maamulada Soomaaliya oo la ictiraafsan yahay, caalamkuna u yaqaano dhul Soomaaliyeed, maamul Soomaaliyeed, deegaano Soomaaliyeed, Dad Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Annaguna waxaan taagannahay garabkiina haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka iga share garaya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.